Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeediyey fadhiga loo dhan yahay Qaramada Midoobay ee meertada 79aad ayaa waxauu ka hadlay xaaladda Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa khudbadiisa waxa uu kaga hadlay dhinacyada amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale xadgudubka guraacan Itoobiya ay ku sameysay Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in dowladda federaalka muddooyinkii u dambeeyey isbeddel dhanka siyaasadda in ay sameynaysay, islamarkaana ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya guulo muhiima ay ka gaareen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Geesta kale, kulan gaara waxauu la qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, iyadoo ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Sida lagu daabacay qoraal barta xafiiska ra-isul wasaaraha lasoo dhigay, madasha kalfadhiga Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku kulmeen, waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah in la xoojiyo xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe federaalka iyo Qaramada Midoobay, maadaama xubin buuxday ka tahay. Sidoo kale in dowladda federaalka Soomaaliya u diyaargarowdo in ay la wareegto xubinnimada kursiga Golaha Ammaanka doorashada ku yimaada ee 2025 ilaa 2026. Waxaa kale oo Xamse iyo Guterres ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOM, iyo sidoo kale in uu xogaye Antonio soo dhaweeyey soo jeedinta dowladda federaalka Soomaaliya ee ku saabsan qorshaha mustaqbalka xafiiskan Qaramada Midoobay iyo dhinaca kale qorshaha bixitaanka ciidanka Midowga Afrika, ATMIS.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.